Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida lambarka uu Timo Werner u xiran doono Liverpool oo wakhti xaadirka kan la ogaaday, Pierre Emerick Aubameyang oo jawaab adag ka bixiyey mustaqbalkiisa Arsenal, miyuu sii joogi doonaa? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Saddex waddo oo lagu dhammaystiri karo xilli ciyaareedkan horyaalka La Liga Spain ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa inta uu hawada ka baxayo. Hal sabab uu tababare Mikel Arteta u doonayo in saxiixa Luka Jovic uu ka dulqaado Chelsea iyo Tottenham ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Maxaa dhici doona haddii Liverpool loo diido in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Paul Ince ayaa aaminsan in kooxda Liverpool ay u sharaxan tahay hanashada horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, haddii loo diidana in horyaalka ay keenaan gobolka Merseyside-ka ay buuq iyo rabshaba samayn doonaan jamaahiirta Liverpool. Waxaa jira sawaxan xoogan oo ku aadan in gebi ahaanba la kansali doono xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub, ka gadaal markii natiijooyin aan waxba laga qaban karin uu la yimid xanuunka coronavirus. Laakiin kooxda hogaaminaysa ee Liverpool ayaa khasaaraha ugu weyn uu soo gaari doonaa, maadaama ay qarka u saaran yihiin inay hantaan horyaalka cariga Ingiriiska markoodii ugu horeysay 30 sannadood kadib. Xidigii hore ee Liverpool Paul Ince ayaana u sheegay madaxda Premier League in ay qasab tahay inay u ogolaadaan in xilli ciyaareedkani la dhammaystiro. Laacibkii hore ee qadka dhexe ka ciyaari jiray ee reer England ayaana waxa uu yidhi: "Waa xaalad adag, sababtoo ah kama farxin kartid cid kasta. Ma qiyaasi kartaa adigoo 30 sano sugayay inaad ku guulaysato horyaalka, isla markaana aad qarka u saaran tahay in laga dhigo xilli ciyaareedkaasi waxba kama jiraan?" Waxaana intaasi uu sii raaciyey halyaygii hore ee Liverpool: "Buuq iyo rabshad ayay sababi kartaa. Miyaan ka cadhaysiin karnaa hal koox si aan u farxad gelinno dad kale, mise waxaan koobkaa siinaynaa Liverpool? Waa qasab in la dhammaystiro xilli ciyaareedka wax weliba oo dhaca, haddii ay ahaan lahayd bisha May ama Juun. Waxa keliya ee aan ka hadlayo ayaa ah sagaalka kulan," ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey laacibkii hore ee kooxda Liverpool. Kooxaha Premier League ayaa kulmaya Jimcada, iyagoo mar kale wakhtiga u dheerayn doona dib u soo laabashada horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub oo la sugayaba in wakhti xadirka kan la ciyaaro ilaa iyo 30-ka bisha Abriil. Xidigii hore ee kooxda Juventus Maxamed Sissoko ayaa sheegay in xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba inuu doonayo ku laabashada kooxda Juventus halkii uu ku biiri lahaa Real Madrid. Mustaqbalka laacibka reer Faransa ayaa mar kale hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay, iyadoo gebi ahaanba loo saadaalinayo inuu isaga tago Old Trafford marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kooxda Real Madrid ayaa ilaa iyo xagaagii hore lala xiriirinayay saxiixa xidigani reer Faransa, iyadoo tababare Zinedine Zidane uuna doonayo inuu ku xoojisto awooddiisa qadka dhexe. Laakiin laacibka reer Mali laakiin ku dhashay dalka Faransiiska ee Maxamed Sissoko ayaa sheegay in Paul Pogba uu ku biiri doono kooxda Juventus haddii uu ka tagayo kooxda Manchester United. Waxaana uu yidhi: "Waan ogahay in Zidane Pogba uu doonayo inuu geeyo Real Madrid, laakiin isaga wax uu jecel yahay inuu ku biiro Juventus," ayuuna u sheegay jariiradda AS. Xaaladda keliya kuma koobna Pogba, sababtoo ah waxa uu Man United kula jiraa heshiis, sidaasi darteed waa inuu doortaa kooxda uu ku faraxsan yahay. Paul Pogba ayaa guux xoogan uu ka taagan yahay mustaqbalkiisa kasii mid ahaanshaha Manchester United tan iyo suuqii dhowaa, sidaasi oo ay tahayna Weli wuxuu ku jiraa marxalad kala doorasho. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang ayaa xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda Arsenal ka gadaal markii su'aal Instagram-ka uu ku weydiiyey laacibkii hore ee Tottenham, Kevin Prince Boateng. Waxaa shaki weyn ku jira mustaqbalka xidiga reer Gabon, kaasi oo heshiiskiisa uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, isaga oo aanan ilaa iyo haatan ongolaan in uu wax heshiis cusub ah u saxiixo Gunners. Sidaasi oo ay tahay, xidigani ayaa lala xiriirinayaa kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub sida Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo Liverpool, kuwaasi oo aad u xiisaynaya sidii ay ku heli lahaayeen laacibkani ay Arsenal kala soo wareegtay Dortmund bishii Janawari ee 2018-kii, tan iyo markaasina noqday laacibka ugu goolalinta iyo xirfadda badan Arsenal. Si uu wakhtiga isku dhaafiyo, xidiga Arsenal ayaa galay baraha bulshada, waxaana uu muuqaal toos ah kula hadlay laacibkii hore ee Barcelona, Kevin Prince Boateng, weliba aaladda Instagram. Boateng ayaana weydiiyey Aubameyang: "Taageerayaasha Arsenal dhammaantood waxa ay doonayaan inaad heshiis cusub u saxiixdo kooxda." Aubameyang ayaana jawaabtiisu waxa ay noqotay: "Waan ogahay." Boateng ayaa weydiiyey: "Imise ayaa ka hedhay heshiiskaaga?" Aubameyang ayaa yidhi: "Hal sano." Boateng: "Haye, miyaad sii joogi doontaa? Sababtoo ah kuma weydiin karo su'aal waalan." Isagoo Aubameyang qoslayana waxa uu yidhi: "Hubaal, hubaal," oo la micno ah in dhinac kasteetaba weli uu ku qanacsan yahay laacibka reer Gabon ee orodka dheerkana caanka ku ah sii joogista kooxda ka dhisan waqooyiga London. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa in wadahadallo horumar leh ay kula jirto laacibka kooxda RB Leipzig ee Timo Werner, kaasi oo ay doonayaan in ay la soo saxiixdaan si ay ugu xoojiyaan awooddooda weerarka. Jurgen Klopp ayaa Werner u doonaya inuu ku xoojiyo weerarkiisa xilli ciyaareedka dambe si kooxdiisa ay ugu tartanto koobab kala duwan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Timo Werner ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda RB Leipzig waxa uu ku burburi karaa keliya lacag dhan 50 milyan oo euro, waana lacag ay diyaar u tahay inay bixiso Liverpool. Wargeyska Express ayaana shaaciyey in Liverpool haatanba ay bilowday inay ka fikirto xidigani maaliyadda uu xidhan doono, lambarka lagu hariiqi doono, waxaana ay go'aansadeen in gacanta loo geliyo lambarka 19aad oo ah mid iska haawinaya, kaasi oo dhowaan uu iska dhigay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane. Maamulka horyaalka La Liga Spain iyagana waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen horyaalka xilli ciyaareedkan ka gadaal markii tartankaasi uu hakadgeliyey cudurka sida degdega ah u faafa ee coronavirus. Fikradda ayaa ah in lagu soo laabto ciyaarista kulamada horyaalka weliba sida ugu degdega badan, iyadoo kooxaha lagu amray in ay diyaar u noqdaan mar weliba oo horyaalka uu soo laabto. Wargeyska Marca ayaana soo saaray saddex waddo oo hor yaalla maamulka horyaalka La Liga Spain si loo dhammaystiro xilli ciyaareedkan 2019-2020. Waddada koowaad ayaana noqonaysaa in la bilaabo bisha May. Fikradani ayaa ah midda ugu macquulsan, waxaana la doonayaa in la bilaabo tartankan bartamaha bisha May, iyadoo la ciyaari doono 30-ka Juun ilaa iyo 15-ka Juulay, taasi oo la micno ah in la ciyaari doono kulamo 3 maalin, iyadoona la qaban doono iyadoo taageerayaal ay daawanayaan iyo haddii kaleba. Fikirka labaad ayaa noqonaya in horyaalka la ciyaaro xagayga, weliba wakhti dambe ah, maadaama ay jiraan in tartanka Yuuraha dib loo dhigay. Fursad weyn ayaa soo maraysa maamulada horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, inkastoo ay noqonayso in dib loo dhigo xilli ciyaareedka dambe. Xilli ciyaareedkani ayaa la ciyaari doonaa Agoosto ama bisha Disembar. Qodobka saddexaad ayaana ah in la ciyaaro horyaalka bisha Sebtembar. Waa dooqa ugu dambeeya, laakiin marka la eego xaaladda adag ee waqti xaadirka kan uu ku jiro dalka Spain, waxaa la filayaa in la ciyaaro bisha Sebtembar, sidaasina dib loogu dhigo gebi ahaanba xilli ciyaareedka dambe.
Kooxda Arsenal lankeedana waxa ay diyaar u tahay inay kula tartanto kooxaha Chelsea iyo Tottenham saxiixa xidiga ku fashilmay Real Madrid ee Luka Jovic, iyadoo Mikel Arteta uu u arko inuu yahay musharaxa ugu weyn ee hogaamin kara awoodda weerarka. Jovic ayaa ku fashilmay Santiago Bernabeu tan iyo markii 55 milyan oo gani ay kala soo wareegeen kooxda Frankfurt xagaygii lasoo dhaafay, isagoona u dhaliyay kooxda reer Germany goolal gaaraya 36 gool 75 kulan uu u saftay. Weeraryankani ayaa keliya shabaqa u soo taabtay Real Madrid laba goor oo kala duwan, waxaana doorashada shaxda uu ka dambeeya Karim Mustafa Benzema iyo Mariano Diaz. Tottenham iyo Chelsea ayaa isha la raacaya xidiga reer Serbiya, iyagoo u baahan inay ku xoojiyaan weerarkooda. Sida ay qortay jariirada Daily Star, Arsenal ayaa galaysa dagaalka loogu jiro saxiixa ciyaaryaankan, iyadoo Arteta uu u arko 22 jirkan mid hogaamin kara weerarka Arsenal marka la eego Alexandre Lacazette oo kale. Tababaraha reer Spain ayaa ku qiimaynaya Jovic inuu yahay goolaliye heer sare ah, kaasi oo ka qaab ciyaareed duwan Lacazette, waxaana uu qabaa inuu hogaamin karo muujadaha weerar ee kooxda Gunners. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Halkani waa Tolito Channel.